Goordhaweed waxa uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle, waxaana saxaafaddu ay weydiisay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Balacad, waxaana uu ku jawaabay.
Tageen degmada Balacad.
Dhacdadaasi waa dhacday, weerarkaana waa lagu soo qaaday jiidda. Barnaamijka iyaguna annagu markaanu ciidamadii Khaatumo nahay, tab iyo xeel iyo awood waxay la tahay waxaa ku naaxay international community deeqdii uu bixinayey ee u adeegsaday in lagu weeraro dadka shacabka ah ee awood iyo taageero uga helay caalamka. Ilaa taa waxaanu ka dacweynaynaa, u gudbinaynaa Geeska Afrika, UN-kaanu u gudbinaynaa, OAU daanu u gudbinaynaa, AMISOM baanu u gudbinaynaa, international community-ga waxaanu u gudbinaynaa deeqdii Soomaaliya loogu talagalay waxay isu bedeshay in la isku weeraro oo technical arborized ah la isu kahaysto oo la isku weeraro, meel kalena kama iman. Taa waxaanu u aragnaa goor ay fahmaan xaqiiqada inay joogto. Annagu duulaan kastoo lagu yimaadaa inuu waadix noqdo oo internationally la ogaado, waxba kama qabno. Waxaanu se u sheegaynaa cid walba inaanan isdhiibayn, halganka iyagana wadayno ilaa meesha ugu dambaysa wadayno, inta Soomaaliya lagu soo gaadhisana aanu ku filannahay baan arrintaa kaga jawaabaya.
Laakiin wasiir, haddaan su-aalka weydiiyo, Balacad waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Khaatimo, gudoomiyihii baarlamaanka, mas-uuliyiin federaalka. Xagee ka dambeeyay? Magaalada waa la galay, Balacad dagaal kama dhicin, maxaad u difaaci weydeen?
Sida xaqiiqada ah, weerar meel lagu qaaday oo lagu soo qaaday meel cidlaa ma aha, ee haddii cidla ay tahay cidna weerar kuma soo qaadeen. Waxaad ogtahay in xoogga joogay uu xooggii ciidamada Khaatumo ahaa, laakiin military waa la kala awood bataa. Taasi waa xeel dagaal, ma aha in aad dhimato ama aad samaysee, way timaadaa itijaah kale iyo barnaamij kale. Halganka iyaga qayb kamida weeye. Awoodda military sidaanu isu difaacayna annagaa naqaan, sida halganka iyaga u soconaynana waanu u wadnaa. Waa arrin jirta taasi, laakiin waxay ku muuqanaysaa oo ku dhacdaa waa arrin military.
Wasiir, maxay is leedahay ahmiyadda Balacad hadda Soomaaliya usoo weerartay maxay tahay markaad wax qiyaasteen maalmahan shir baad halkaa ku wadeen maamulka Khaatimo iyo Maakhir aad ku dhisayseen, arrimaha ma la xiriirtaa manaysa adiga qiyaastii?
Waxa ay u muuqataa waxa weeye, waxay arkeen inay tahay maamulkii Khaatumo arrimihii uu waday qorax aan sacab lagu qaran karin inay midha dhashay, federaal ahaan u midha dhashay, Maakhir iyo Khaatumo isku darmeen, xildhibaanadii federaalka ahaa yimaadeen oo airportka Buuhooda ka soo degeen. Arrimahaasoo kobac ugu muuqday yay xamili waayeen, kuwaasaa noqday qorax calaacal laguma qarin karo, kuwaa inay ka dagaalamaan buu ahaa weerarkaasi.
Hadda xag ku sugan madaxweyne maamulka Khaatimo iyo dowladdii xagay ku sugan?
Madaxweyne maamulka Khaatumo wuu nabad qabaa, isaga iyo golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisuba way nabad qabaan, waxayna ku sugan yihiin oo dhab ah oo jirta oo aan cidda laga qaranayn xuduudka Soomaaliya gudihiisa.
Kamid a shacabka magaalada Balacad oo goordhawey teleefoonka aan kula xidhiidhay waxa uu ii sheegay in magaalada Balacad ay degan tahay, mana jirin wax dagaala oo ka dhacay deegaankaasi. Waxaana uu intaa igu daray in ciidamada Somaliland ay degan yihiin hareeraha magaalada Balacad, islamarkaana ay fariisan ka samaysteen geedkii horey ay shirka loogu qabtay goleesh maamulka Khaatimo, halkaasoo haatan ay degan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh wafdi hogaaminayo ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, lamana oga ilaa iminka sababta keentay in Somaliland ay weerar ku qaado deegaankaasi Balacad.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.